Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan insha Allah dul istaagi doonaa mudaharaadkii ka dhacay maalnimadii shalay guud ahaan Somaliland iyo weliba dhimashada tiradeeda inta ay gaarayso. Wararkii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa dhaawacyadu. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xasuuqi baana ee maalnimadii shalay ilaa iyo maanta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, oon ogeyn maalnimadii shalay ilaa iyo hadda xasuuqa ba'an ee lagu hayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray, asxaabteena la wadaaga. Haddii aan ku bilowno Somaliland, maalnimadii shalay waxaa ka dhacay mudaharaad. Mudaharaadkaasina waxaan ogeyn in uu ka dhacay goobaha ay leeyihiin axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Markii intay wada fadhiisteen axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda, ay amreen in ay ku tashadeen in lagu qabto goobaha iyaga ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn sida Burco, Boorama, Hargeysa, Gabiley, Cerigaabo, dhammaan in ay ku qabtaan goobaha iyaga ay ku leeyihiin. Yaa maalnimadii shalay markii halkaasi uu ka dhacay mudaharaadkii, yaa waxaa dhacday in mudaharaadkii uu harkaha goostay, isla markaasina uu sii baahay. Baahitaankaasi kadib halkaasi waxaa ka imaaday isku dhac booliska iyo weliba shacabka. Cabdiraxmaan Ciro mar uu hadlayey waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin wixii shalay meesha ka dhacay, laakiin wax ay xaq u lahaayeen uu yahay, isla markaasina ay sii wadi doonaan dadaaladii ay wadeen ee mudaharaadka ay ku sameynayeen oo ay ka sameeyeen guud ahaanba Somaliland. Waxa uu ka tacsiiyey dhimashadii ku timid dad shacab ah. Wuxuu carabaabay in iyaga mudaharaadka ay ku qabteen goobahoodii, laakiin xisbiga talada haya, xisbulxaakimka Kulmiye, in uu ciidan boolis ah uu usoo diray oo weerar kusoo qaaday. Wuxuuna tusaale usoo qaatay mid ka mid a istaafkiisa oo lagu dilay magaalada Hargeysa, in lagu dilay gudaha xaruntooda. Taasi wuxuu yidhi waxay ku tusinaysaa in booliska ee weerarka ay kusoo qaadeen gudaha xarumahooda, kadibna ay shacabka intay xanaaqeen ee bannaanka ee sidaas ugu baxeen. Waxyaabaha la yaab kale aniga aan arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo lasoo qabtay oo laleeyahay taleefonkaada shaashadiisa waxaa kuu saaran Dabagale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland yaa kuu saaran, saas daraaddeed waxaa tahay nin Kulmiye ah. Dad baa ku hareereysan, rag iyo dumar, inay dilaan bay mataqaana ayay rabaan. Somaliland meel waxay qaaday waddo khaldan bay qaaday, in badana laga reereebayay oo lalahaa Muuse Biixi war haadaan ha ka tuurin. Waxaa kale oo isna isla xalay shir jaraa'id qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haadaan ka tuuraya dalka, in badana lagala teliyey oo la yidhi warqaabka aad wax u wad waa khaldan yahay ee kada. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii meeshaas ka dhacay ay qaadayaan xisbiyada mucaaradka, weliba gaar ahaan waxa uu sheegay inuu qaadayo ninka la yidhaahdo Xirsi iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna ku sababeeyey inuu yidhi waxay kusoo beegeen mudaharaadkan xilli wufuud caalamiya oo dalka Maraykanka ka imaanaya ay noo imaanayaan, maalnimadii Khamiistana ay imaanayeen, ayna ogaayeen, ka war heleen, si ay u tusiyaan wufuuddaas caalamiga inoo imaanayo in dalka amni ka jirin ayay u sameeyeen. Wayna dhacday habeenimada xalay. Kolley isaga waa hadlay, hadalkiisa waan ka idiin soo gudbinay, inaan hadda dib ugu noqono maahan, laakiin waxyaaba fara badan oo Muuse Biixi lagala telinayay ayaa meeshaas ka soo baxay, oo ah in doorashada inuu qabto in uu maqlo xisbiyada mucaaradka. Meesha hadda maanta ay marayso ma aysan gaari lahayn. Waxaa kaloo isna maanta khudbadiisa jimcaha kusoo qaatay Sheekh Mustafa, isagoo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco, dhammaan meelihii shalay mudaharaadka ugu darnaa. Waxa uu sheegay in ninka siyaasiga ah isaga uu sallaanta ku fuulayo qofka shacabka ah, hadhowna wax ka galay aysan jirin, laakiin waxaa dabka lagu shubaya ee dhimanayana shacabku ay yihiin. Saas daraaddeed wuxuu kula dardaarmay guud ahaan Somaliland iyo shacabkoodaba inay muujiyaan amniga, inay sugaan ayuu kula dardaarmay. Haddaba haddaan dul istaagno dhimashada maalnimadii shalay.
Sida ay u kala badnaayeen iyo meelaha ka dhaceen baynu dul istaagi doonaa. Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay staafka Cabdiraxmaan Ciro, wiil dhalinyara ayuu ahaa. Waxaa lagu toogtay xaruntooda iyo inan kale isna Hargeysa ku dhintay. Sidoo kale magaalada Burco dhimashada saddex baa laga sheegay, laakiin labo ayaa mataqaana la xaqiijiyey, oo inan yar oo xalay ilaa Facebook la wareejinayay uu kamid yahay, kana mid ah xisbiga Wadani. Waxaa kaloo ku jiray Ceerigaabo, asna qofa ku dhintay oo askariisa bareer ah uu u dilay, oon arkaynay isagoo mataqaana markii xataa uu dilay uu leeyahay carur wakaas hooyo ku dhashay mataqana xabadda igu rid, kadibna si toos ah uu u tooganayay. Muuqaalkiisana mataqaana waa la duubay. Horey bay xukuumadda waxay ugu eedeysay xisbiyada mucaaradka inay soo qaateen kaamirooyin drone oo lix xaba ah, kuwaasi oo ay ku duubayaan mudaharaadyada iyo qaabka ay u dhacayaan. Maanta markuu hadlayey Ciro waxa uu sheegay inay hayaan booliska qaabka ay dadka u tooganayeen, xabadda nool nool ay u adeegsanayeen. Waxaa la yaab noqotay Dabagale. Waxaan ogeen dhowr maalin ka hor markii uu hadlayay inuu yidhi booliska Somaliland waxay u qalabaysan yihiin sida booliska caalamka, oo waxay adeegsanayaan rabarka ama xabadda mataqaana dadka ilmeysiisa iyo adeegsanayaan. Saas daraaddeed ma dhicin oo dadka waxa dilay waxay u badneed xabad nool nool bay mataqaana u badneed. Dhaawacu wuxuu gaarayaa ilaa iyo 60 ayuu hadda si kor u dhaafay. Maanta waxaa isbitaalada ku booqday dhaawacyadaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, isaga oo weliba ka tacsiyey dhibaatadii shacabkaasi ku timid, ayna wax si bareer ah iyaga u sameeyeen aysan ahayn, laakiin ay ka dambeeyeen xisbiyada mucaaradka. Taasi waa si guud oo Somaliland. Waxaan ognahay Somaliland tan iyo markii la xiray halgamaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Samafale in dhibaatadu ay mataqaana issoo tareyso. Gubashadii suuqu Waaheen baa ka mid ahaa iyo waxyaalo kale oo fara badan oo mudaharaadkankii ka weynaa markii xabsiga mataqaana san dhibaatada ka dhacay dadka ku dhinteen iyo dhibaatooyin fara badan oo isdabayaal ah ayaa halkaasi ka socdo. Waxaasi oo dhanna waxay daba socotaa waa dulmiga iyo hagardaamada la geysanayo ayay mataqaana daba socotaa. Marka Muuse Biixi waxaan kula talin lahayn iyo guud ahaan shacabka Somaliland in amnigooda inay ilaalsadaan. Geyiga Soomaalida meelaha ugu ammaanka badan ayay mataqaana ka mid ahaayeen, laakiin qaabka hadda wax u socdo wax qurux badan maaha. Haddii aynu tagna dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City waxaa ka jiray maalnimadii shalay in ay soo qaaday Canfarti dagaal, isla markaasina ay kusoo qaadeen galbeedka gobolka City, magaalada Candhuufto shalay mataqaana ayay soo galeen, waa kii ay soo gubeen, dal la helay iyadan dab bay qabadsiiyeen. Shacabkii ku noolaa halkaasi waxay iskugu yimaadeen magaalada Garbaciisa laisku keenay maanta, iyadoo magaalada Garbaciisa lafteeda ay horay ay u gubeen. Haddana mataqaana halkaasi dhibaato aad u xoogan baa mataqaana ay ka taagan. Maatidii iyagoo waxba haysan bay halkaas kugu yimaadeen. Waxaa ilaa hadda la yaab noqday oo lala yaaban yahay, Mustafa Maxamed Cumar ilaa hadda kama hadlin, xisbiyada mucaaradka sida ONLF kama aysan hadlin. Waxaan kaloo ka hadlin muxuu ahaa dowladda federaalka Etoobiya. Mana aha markii ugu horreysay, dhowr maroo horena saan oo kale wax u dhacayna kama aysan hadlin, way ka aamuseen. Waxaa kaloo cajiib noqotay Abiy Axmed xisbiga Barwaaqa markii la yirahdo, ninka ku xiga waa Aadan Faarax, wuxuu ka soo jeedaa gobolka City, weliba wuxuu ka soo jeedaa magaalada mataqaanaa ee la yiraahdo Garbaciise. Waxaase oo dhan oo dhibaato oo dhacayana weligii lama arkin xitaa hal maalin isagoo ka tacsiinayo shacabka Soomaalida dhibaatadaasi loo geystay. Maalnimadii shalay waxaan arkaynay Arbaa in mataqaana waa madaxweynaha dowlad deegaanka ee Canfarta in isaga qorigiisa uu watay, isla markaasina uu furinta hore uu ku jiray, iyaga oo sheeganaya in Garbaciisa iyo Candhuufta dhammaan inay iyaga ay leeyihiin, isla markaasina ay xoog ay kusoo ceshanayaan. Dagaalka markii hore waa laga taagroonaaday iyaga, waayo sida si bareer ah markii laiskaga hor yimaado inta badan caalsaarta ayaa laga helaa, laakiin waxay sameeyaan inay gaadma ay kusoo qaadaan. Shalay aroornimadii hore ayay dagaal gaadma ah ay soo qaadeen, weliba shacabka miyiga ku noolaa mataqanay aad iyo u laayeen, mana dhaafayaan. Kanbaa duq ah, kanbaa muxuu ahaa haweeney ah, kanbaa caruur ah, ma yaqaanaan, dhammaan isku sida mataqaana u laynayaan. Ma garan karna dhibaatada intaan la eg meesha cadownimadaas ay ka keeneen. Waxaan wada ognahay qowmiyadan inay wada degan yihiin, labada qowmiyadba iyagu inay wada degan yihiin dalka Jabuuti, wax dhibaato ahna uusan dhex marin oo ka jirinna, laakiin.
Markii ay timaadeen dowlad deegaanka ay dhibaatadaasi mataqaanay ay jirto, ciidamada Liyu Booliska gaabis baa halkaasi laga dareemayaa, iyada oo xuduudaha kale ee hadda Soomaaliya ay la wadaagaan loo soo raray. Inkasta oo maanta taliya cusub loo magacaabay oo Xaaji Tuur meesha laga qaaday, waxaa dhici karta in isbeddel uu iman doono, maadaama nin dhalinyara hadda mataqaanaa baasha lagu wareejiyey. Guud ahaanba ciidanka laftooda waxay ku shaqeyn karaan marka ay helaan niyadsan iyo weliba dad shacab ah oo jecel oo arrinta mataqaanaa garab taagan oo habeen iyo maalin mataqaanaa ka shaqeynayo ee la shaqeynayo oo sirdoonkoodii mataqaanaa ay ku aamini karaan oo wax usoo warramayo. Laakiin shacabka markii laga hiiliyo, waxaan ka waraa ciidanka markii laga hiiliyo oo sirdoonkii shacabka ay ka heli lahaayeen aan loo keenin xogta, suurtagal ma noqon karto in iyagana mataqana ay ku garab istaagaan oo ay ku difaacaan. Ciidamada Canfarta waxay ku guuleysteen in sirdoon xoog leh inay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan galbeedka gobolka City. Taasina waa mid u sahashay mar walba inay gumaad iyo dhibaato inay ka geystaan. Usoo duceeya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City, gaar ahaan Candhufta iyo magaalada Candhufto, Cadhayte iyo weliba Garbaciisa, dhammaan waa isku mid, in Ilaahay ka dulqaado dulmiga aad arkaysaan ay kusoo qaaday Canfarta, habeenii maalinna ay xasuuqa baan ay u geysanayso. Waa mahadsantihiin.